Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjebinayeen dufcaddii labaad ardayda dhigata machadka Xamsa binu Cabdimudalib. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, culumowdiin, haween, macalimiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda qalinjebinaysay ayaa soo bandhigay wixii ay barteen.
ولا تقل القرآن خلق آياته، فإن كلام الله باللفظ يوضح.
نجية تلك منهم غير محدثة، إن الخلائق حقا شرها البدع.
فابتهج الزمان وشاركتم فتم السرور والامتنان. هذا يوم يكرم فيه العلم للمال ويرفع فيه الفضل للجاه.
Maamulaha machadka Cali Xasan Buule ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Markaska Xamse bin Cabdulmudalib waa markas ka mid ah maraakista culuumta shareecada islaamka lagu bartiyo luqadda carabiga. Markaskan wuxuu soo ambaqaaday 2019-kii, dabayaaqadiisa ayuu bilaabmay. Dufcadii ugu horeysay ayaana noo qalin jibisay, maantana tii labaad ayaan u fadhinaa. Inta badan ardada dhigato jiil oo waxay u badan yihiin ardada iskuulaadka dhigta ay u badan yihiin, marka dad dhexen oo ku jiraan. Markasku wuxuu shaqeeyaa 2 maalin oo keliya ayaa lagu bilaabay. Hadda kadib insha Allah waxaan rajeynaya shanta maalin inuu shaqeeyo, khamiistii jimcuhu si caadi u shaqeeyaa, ardada iskuulaadka dhigatana badankooda ka faa'iidaystaan. Marka markasku waa markas muctarif ah.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda qalinjebinaysay ku ammaanay sida ay ugu soo dhabar adeegeen xilliyadii adkaa ee ay waxbaranayeen.
Waxaan u mahad celinaynaa oo mahad iska leh markaska Xamsat ibn Cabdilmutalib, maamulka, idaarada, macalimiinta, ardayda ka qalin jabanaysa galabta macadka oo dufcadii labaad ah, sida aada boorka ku aragtaan, da-yar, wiilal iyo gabdho, halkan xafladayntooda iyo dabaaldegooda galabta loo joogo. Ilaahay baa mahaddaas dhammaanteed iska leh. Waa arrin yididiile ah, waa arrin farxad ah.
Runtii ardayda kasoo qalinjabisay markaskan si weyn baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo kuna hambaliyeeyo dadaalkii iyo juhdigii ay soo bixiyeen muddada dheer inay maanta ka miro dhaliyeen oo ay maanta taagan yihiin meeshii ay kulan lahaayeen. Waxaynu ku bogaadinayaa juhdigaas inaad sii wadaan.
Waxaad qaadeen waddadii iyo dhabbihii badbaadada dhabta ahaa. Waxaad qaadeen waddadii guusha iyo sharafta. Waxaad qaadeen oo doorateen aqoontii dhabta ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday dadka qaada cizi adduunyo iyo cizi aakhara labaduba inuu Ilaahay siiyo.
Halka maanta aan joogno waxaan keliya u joognaa inaan u hambalyeeno ardaydii soo dhammaystay markaska halkan idinka muuqdo. Ardayda waxaan leeyahay ugu horeyn hambalyo.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Akhlaaqda waxa aad barateen ha laydinka arko. Intaas warkii kusoo gabagabaynaya, qof kale wax uu bartay haddana waa inooga mukiin muuqataa. Ku dhaqma waxay aad barateen, dadkana gaarsiiya.
Waxaan leenahay ardayda hor u socda, gadaal ha u soo noqonina, shareecatul islaam barta. Weliba waxaan leenahay xalaqaadka diiniga ana ka qaybgala, machadkiina sii wada iyo jaamacadihii shareecatul islaami.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinayso. Farxadda halkan inaan kala qaybsanno. Waxaa aada u mahadsan ardayda waalidkii dhalay oo soo barbaariyey oo in heerka ay soo gaaraan ayay ka shaqeeyay.
Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax kaloo hadda meesha laga yidhaahdaye ma jiraane, in loo hambalyeeyo, in loo duceeyo waayo. Waxaad barateen Ilaaheeda ku anfaco.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, mabruuq mar koowaad. Waxaan rajaynayaa markaa in cilmigay barteen ee runtii uu noqon doono mid miro dhaloo fiican. Dunida maanta aad arkaysaan waa laga gudbay awoodo waxa lagu tartamayo runtii aqoonta waayo. Waxaan rajaynayaa marka reer Kismaayo ama reer Jubbalandba in focuska la saara aqoonta. Aqoonta tan ugu muhiimsanna waxaa waaye tan diinta oo aakhriya adduunba ku anfacaysa.
Marka awalan waxaan idin leeyahay mabruuk, alif alif mabruuk. Waad qalin jebiseen, cilmigaa baratay Allah idinku anfaco. Waalidkii idin dhalay oo idin karaameeyeyna Ilaahay kuwa anfacaha idinka dhigo. Waalidku waa kan idin soo barbaariyey adigoo xab iyo biyo ah, adigoo caruur ah, adoo aan waxba kala ogeyn. Maanta koofiyad baa kugu jirta, waa qalin jebinaysa. Koofiyadda adiga ma liida, hooyaa leh, jaakadana aabbaa leh, u geli, iyagaa iska leh.
Ugeliya sidaa wax u barateen dadkii idiin baray, ha ku abaaldhicina lab iyo dhadig waxaa tihiinba.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.